الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii tan ka horreysay biyaha iyo baahida loo qabo iyo in la bixiyo oo lagu deeqo. Waxaa sii kabaysa khudbadda tan oo ka hadlaysa idcaamu dacaam, raashinka bixintiisa. Sibay u kala duwan yihiin, sina waa isugu dhow yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo talow mawduuca malaha waa laga muhiimsan, lagama muhiimsana. Wakhtigan aynu joogno waa kuwa u muhiimsan. Wakhtiyada qaarkood dadku waxbay dhisanayaan ama way dhaqanayaan ama horumar bay samaynayaan. Wakhtiyada qaarkoodna dadka gurmad baa loo samaynayaa, gaajaa laga ilaalinaya. Marka xaaladan oo kale waxyaabaha daruuriyaadka la yidhaahdo ayaa muhiima in dadka loogu deeqo. Qofka bani aadamka waxyaabuu isticmaalo saddex baa loo qaybiyaa: daruuriyaad, xaajiyaad, kamaaliyaad. Daruuriyaadku waxyaabaha loo dhimanaya sida cunada iyo cabidda ee wakhtiga iqaafada iyo gurmadka lagu dadaalo kow laga dhigo. Waxna waa xaajiyaad oo qofku waanu u baahan yahay oonu iska dayn karaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa kamaaliyaad oo qofkiibaa isqurxin iyo isdhalaalin iyo raaxo ayaa ujeeddadiisu ay tahay. Markaa kan imika aynu ku jirnaa waa wakhtigii baahida iyo daruuriyaadka. Waxaynu uga jeednaa inaynu soo bandhigno, indheheennana u jeedinno islaamku halkuu ka taagan yahay waxa la cuno in la bixiyo oo lagu deeqo. Soomaalida hore iga mahmaahena waxay idhahdeen qofka dhuuni kuu diidaa dhimuu ku leeyahay, ka waxaad dhaqata kuu diidaana dhaquu ku leeyahay. Macnaheedu waxa weeye dhuuniga in la bixiyo dhimasho ayaa jirta. Ugu horreyn waxaynu xusi lahayn afar qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Ka horreeya waxa weye fadlu lidcaami fi lislaam, in dadka cunno la siiyo iyo dunyadaba iyo xayawaankaba fadligay leedahay. Iyo ka labaadoo ayaa la siinaya, iyo haddii la bixin waayo maxaa dembi jira, iyo waxyaabaha laga bixinaya muxuu yahay, ama islaamku meelheebuuhi ha la bixiyo, infaaqa ha laga sameeyo. Afartaa qodob. Ka horreeya waxa weeye in wax la bixiyo. Ilaahay wuxuu ku xusay qur-aanka dhexdiisa min sifaati alabraar, samafalayaasha ayuu Ilaahay xusay, dadka samafalka caanka ku ah, mid dhow iyo mid dheerba inay deeq siiyaan iyo cunno ayaa Ilaahay uu ku ammaanay. Waa ahlu jannihii, wayudcimuuna adacaama calaa xubbi, raashinkay bixiyaan iyagoo raashinkaba jecel oo u baahanba, ama qofka ay siinayaanba jecel, ama Ilaahay jecel, ama idcaamkaba jecel, intaba lagu fasiray. Waxbixintii iyagoo u baahan bay haddana wax bixinayaan, Ilaahay wejigiisana waa ku raadinayaan. Waxa labaadoo Ilaahay uu ka dhigo fadligiisa ka mida in raashinka la bixiyo, cunnada oo hilibkuna ku jiro, min asbaabi dukhuuli iljanna, jannada waxyaabaha lagu galay ugu muhiimsan. Asxaabigii Cabdillaahi bnu Salaam la odhanaya culimmadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, markii dambena asxaabi weyn buu noqday, kitaabkii hore iyo qur-aankaba waa yaqaanay. Wuxuu leeyahy markii uu nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam Madiina, markuu Madiine yimi almadiina, dadkii u horreeyey dhegaystayaashaa kusoo ururay baan ka mid ahaa. Marka hadalladii uu lahaa kolkiiba way soo jiiteen, qalbigaygana way qabteen. Waxaanay ahayn kuwo aan kutubtii hore ku arki jiray. Macag sababtuu u dhegaysanaya waxa weeya u anfacayaan kutubtii hore uu ku ogaa. Ayuha annaas adcimu dacaam wasiluu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Erayadaa isku toosane qiimaha badan. Wardadow, waxa aad bixisaan raashinkoo dadka siiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkiina Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Xidhiidhka idinkiiyo Ilaahay idiin dhexeeya iyo xidhiidhka idinkiiyo ummadda idiin dhexeeya wanaajiya. Waxa uu ka mid yahay in raashinka la bixiyaa min asbaabi annajaati min annaar. Innagu waxyaabahan oo dhammi waa waxaynu Ilaah isku raadinayno, sababta waxyaabaha laga nabadgelayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xusay xadiidkii Bukhaariye ku sugnaa oo inoogu sheegay Bukhaariyo Muslim: ittaquu nnaar walow bishiqi tamr. Naartu way holcaysaa, dadkay kusoo jahaysantay, gaashaan ka samaysta, xabad timira jeexeedba ha ahaado. Gobonnimada ayaa sidaas, dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed. Xadiid Xasan Axmed uu warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khiyaarukum man adcama acaam. Dadka idinku gobsan ee idinku sharaf badani waxa weeye dadka cunada ugu roon dadka. Waa mowqifka islaamku uu ka taagan yahay siduu u ammaanay. Waa mudaacaf cinda Allah, waa mudakhar aydan. Waxyaabaha kaydka kuu yaalla Ilaahay agtiisa kuwa ugu muhiimsan weeye. Xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan min xadiidi Caaisha wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa neef buu qalay. Neefkii Caaishana way taqaanay siduu nebigu u fikirayee, qaydhinkay ku wada bixisay. Garab baa soo hadho ay tidhaahdu karis. Ka warran buu idhi oo u waraysanaya, iyada kuma daynin keliya, wuu daba socdaa. Neefkaynu Ilaahay ugu dhaweynayn ugu dhowaanaynu ku ducaysanay ka warran. Marka waxay leedahay baqiya alkatif, waan wada bixiyey intii, laakiin garabunbaa soo hadhay. Marka sida cagsigu u dhigo waxau idhi baqiyat kulluha hayra alkatif, dhammaantii neefkaasi Ilaahay agtiisuu inoo yaalla, garabkaasunbaa ka baxsaday, kaa inagu tegey ee caloosha galay kaasaa ina weydaartay, intii kale kaydkay taallaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ku tacliimin jiray in had iyo jeer la badiyo waxbixinta iyo hilibka in dadka loo qalo. Sidaa daraaddeed baa Abidar waxa uu ku lahaa: idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad fii jiiraanik aw jiiraanak. Markaad hilib karsato maraqa aada u badi, jaarkana kala warhay. Wakhtigan aynu joognana waxaynu ogsoonnahay dad baan karsaninba hilib muddo dheer oo ay ku adkaato inay wasladda iibsadaan. Marka waxay abboon dadka dabadda jooga iyo kuwa gudahaba in ay iska kaashadaan biyaha iyo baadkaa dadku uu cunayo, oo markaa dadkana loogu dhex daro maraqa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay kuba baraarugsanayn oo awoodi kara markuu ayaama joogaba inuu 10 neef, 5 neef qalo. Markaa deeqda ugu muhiimsan bay casriga ka mid tahay ama wakhtigan aynu joogno kaliisha ah, waxyaabaha dadka nafaqadooda ka caawinaya. Waxaynu usii gudbi lahayn daliilada qur-aan iyo xadiid bale inagaga filan fadligiise. Innaguna waxaynu doonaynaa Ilaahay inuga raali noqdo oo aynu jallo helo oo aynu cadaab ka baxsanno. Intaaba kuwana lagu helaya yaa la siinaya? Qur-aanka cayimay. Ilaahay baa wuxu uhi: fakuluu minha wa adcimuu albaa'isa alfaqiir. Waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaanaysaan ee la gowracayo wax ka cuna, qofka baahan ee faqiirka ana siiya. Gurmadka degdega ka usii horeeya weeye. Mar kale Ilaahay waxau uhi isla suuradda: faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha wa acimuu alqaanica waalmuctar. Xoolaha gowracdeen wax ka cuna, xaramka lagu gowracay, qofka baahan laakiin iska aamusanaan dadka waxba weydiisanayn iyo ka hore usoo fadhiya soo taaganaya ii dhiibadane, labadaba siiya baa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Waxa aynaan ilaaweynin wakhtigan xoolaha miyiga, xataa xayawaanka la jooga. Maalin dhaweyd baan waxaan arkay baadiyaha sawiradii laga soo qaaday baalkan doofaarka la yidhaahda ee dadka ka cararee firdhada, xoolihii buu la soo aroorayaa. Maantao dhan hadday reer miyigu erayaan meeluu taga ma hayo, ceelkiibuu imanayaa, darkiibuu qabsanayaa, haraad baa haya. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadu markay weydiiyeen wuxuu uhi: fii kulli daati kabidin ajr. Noole kasta oo beer qoyan biyo iyo baad wixii la siiyo ajri baa lagu helayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxa barbar yaalla, islaamkeennu wuxuu ka digay qofku inuu wixiisa iska haysto, taa waa laga digay. Waxaa ka sii daranba inaad dadka bakhaylnimo farto, waxaa ka sii daranba inaad waxbixiyaba odhan weydaba. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Qof Ilaahay uu aakhiro cadaabaya waxyaabuu ku eedeeya waxaa ka mid ah dadka baahan mabuu odhan jirinba waxa la siiyo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Dadka agoomaha a maydaan maamuusi jirin, maydaan xaq dhowri jirin, raashinkaa la bixiyana maydaan odhan jirin. Dadkii aakhiro la haystayaashahaa saasuu Ilaahay ku eedeeyey. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Waacaam baa laga hadlaya. Qofka baasha lacagii way kala duwan yihiin. Dacaamku lacagtu lacagay lagu jecel, Dadka marka lacag loo qaybiyo waxaa laga yaabaa islaanta iyo odayga iyo inankuba inay hoosta iska gashadaan oo dadkii la wadaagi lahaa ka qarsadaan. Laakiin wuxuu markuu cunno iyo cabid yahay waa la wada arkayaa, waa la wadaagayaa. Wixiina inuu guryo aada u badan galo oo dadka ugu badan uu gaadhaabaa ka muhiimsan inuu qof iyo laba ku ururo. Istaraatiijiyadaasuu ka leeyahay islaamku. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha la bixinayo waajibaadka ah dhammaantood uma badna lacaga, waxay u badan yihiin raashin. Waxaa kaloo aynu usii gudbi lahayn halkee laga bixinayaa waxyaabaha idcaamka. Wax kasta oo dadka anfacayo la cunayo waa la bixinayaa, laakiin waxaad arkaysaa islaamkeennu ilaa 10kan meelood baa uu faray dadku inay wax bixiyaan oo raashin laga dhigo oo dadka loogu gurmado hilib iyo cunnaba. Markaasaa 10kan saddex ka midunbaa sunna, inta kale waa waajib. Waxaa ka mid a maalan zakaatu fidrigii, oo qowlka jumhuurtee raajixa uu yahay in raashin lagu bixiyo on lacag lagu bixinayn, waayo waa iqaatha caajila, waa gurmad deg dega. Waxaa ka mid a hadyigii, xoolihii xaramka lagu qalayay. Waxaa ka mid a udxiyadii oo iyaduna dee dadka nafaqa iyo hilib u ah. Waxaa ka mid a nadarkii, oo qofku hadduu nadar ku maro sadaqa inuu bixiyo ama neef qalo, xataa kii jaahiliyadii buu nebigu u oggolaaday in la fuliyo. Waxaa ka mid a kafaara gudkii, kafaara gudkii dhaarta, kii dihaarka, kii iilaaga, wixii kafaara guda, raashin bisil ama waxaa laga dhigayaa mid qoyan. Waxaa ka mid a caqiiqadii iyo walqashi, oo iyadana markii qofka diini u korodho ama dad u soo kordhaba deeq waa inuu bixiyo Ilaahay ugu mahadnaqayo. Markii ilma kuu dhasho iyadana xoolaa la qalaya. Waxaa ka mid a fidyadii, oo qofku hadduu markuu camalka xajka iyo cumrada gudanayo qallooc ka yimaado wuu fidyooba. Hadduu ramadaantii kari waa fidyuu bixinaya, lacag lagu bixin maayo, raashin baa lagu bixinaya. Waxaa ka mid a xaqu diyaafa, martidii. Qofku markuu cid marti gelinayo dee waa inuu raashinkii siiyaa si aanu qofkani dee gurma deg dega loola gaadho, welibana waa waajib marka qofku cidlo joogo. Waxaa ka mid a xaqulxasaad, haddaad beertii iyo raashinkii goynayso, beer roobaad iyo beerbiyood mid kasta ha ahaatee, qofku waa inuu wax ka bixiyaa. Ilaahay baa wuxu uhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Beeraha Ilaahay soo saaro, biyihiisa ku soo saaray, marka goosanaysaan xaqiisa bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waliimat alcurs, marka qofka dad u soo kordho waxaa soo guursada ninkii, waxaa sunno u ah, aimada qaarkoodna waa laga yaabaa inay dhaafiyaan ee waajib ku tilmaamaane, inuu neef qalo. Waayo nebigu wuxuu ku yidhi asxaabigii Cabdiraxmaan: awlim walow bishaa, neef fadhigana ha ahaadee casuumad samee. 10ka aynu tirinay waxay u taagan yihiin inuu islaamku dadka aada ugula dadaalay dhexdooda inaan lagu gaajoonay, wixii la dhaqdhaqaajiyaba dhuunigu uu horeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon waxyaabahaynu la gurmanayno intan abaaruhu jiraan, kaliishu dheeraatay debad iyo gudaba, in uu raashinku iyo biyuhu labaduba bataan, iyo casrigan aynu taaganay cudurrada badane dawaduna inay dhex socoto. Dad badan baa laga yaabaa cudur sahlan inay u dhintaan, dhakhaatiirtuna gurmadka ay qayb ka noqdaan. Qofku hadduu meel marayana inuu gaadhihiisa biyaha iyo raashinka iyo cunada degdega dadka ka soo horbaxaya si uu la gaadho. Inahaasaynu kusoo koobi lahayn oo waxaynu maanta isleenahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Allah inagu anfaco, Allana hayna waafajiyo, Allana haynaga abaalmariyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.